Haye. One, two, three, four, five, six. Macquul maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qaali ku xiran channelkiisa ka hor safshir, waxaa idin leeyahay ku soo dhawaada muuqaalka ruuxiisa. Haddii aan ugu cusub tahay, furo gambaleelka oo subscribe saar si aad ugu mid noqoto kumanaanka qof ee nagu xiran. Haddii saa hore nagu xidhnaa jirtay, comment, like iyo share la sii wadaag asxaabta. Commentiga waa fikirkaaga, like tani waa haddii aad muuqaalka aad ka heshay. Waayahay, sida muuqaalka sar aad kusoo aragtay, maanta waxaan reaction ka bixi doonaa TikTok challenge, siiba heesta Sharma Boy ee "Bax Waryaa Xunka Xamar Neceb Baas ku Tahay". Haddaba heesta reaction kama bixi doona ee waxaa reaction ka bixi doonaa dadka falcelinta ee heestaasi ay ka sameeyeen ama qaabka ee dadka ugu soo falceliyeen heestaasi oo isbuucan iyo isbuuc horeba ay u shidan tahay. Waa ogtihiin dee, bilow hees baa u shidan, mar dheesha dheeshaa shidneed, mar heestii oo Nini iyo asaga isla qaadana shidneed. Hadda heestan baa shidan, isaga iyo Idi Boss ay wada qaadeen. Haddaba waxaa soo qaadanay 10 muuqaal waan ugu talagalnay in aan reaction ka bixino. 10-kaas muuqaal oo as dhahno waa kuwa ugu fiifiican oo way fiican yihiin dadka soo jiray, balse 10-kan ayaa soo xulanay, ilaan ayaga dhan reaction kama bixin karno. Inta reactionkeena aa bilaan, waxaa rabaa inaan idiin sheego maanta waa Sunday amba waa Axad. Qaylada aa maqlaysaan marka waa anu wadan ajnabi baa joognaa. Marka dadkii gaalada ahayd maanta waa Sunday u tahay, marka banaanada iyo kiniisada ay buuxaan. Marka qaylada oo dhawaqa idin soo gaaraya karaal noqda. Ani ahaan meel waxay noo jirta kiniisad baa ku taalo, marka isku soo wada baxeen ayagana halkaas mataqaan cibaado beena ku haystaan. Marka karaal noqda haddii buuq iyo qayle iyo sawaxan aada maqashaan, la socda saas. Okay, muuqaalka ugu horeeya aadoo daawano.
A few moments later.
Xunka Xamar neceb baas ku tax. My name is Sharma, iska sax. Meeshaan soo gala saxafa ka tax. Naftaada u naxdee ka qax. Waxaan kuu shida shumac kadib mac kuwa kale qaxqax.
Okay, kaasna wuxuu ahaa muuqaalkii ugu horeeyey ee muuqaalada reaction ka bixinayno. Wax kale waa wallah qaabka cunugan u jilay wax kale. Muuqaalka labaad isla daawano waa gabar markaan Caisha UK waa.
Xunka Xamar neceb baas ku tax. My name is Sharma, iska sax. Meeshaan soo gala saxafa ka tax.
Haye.
Naftaada u naxdee ka qax. Waxaan kuu shida shumac kadib mac kuwa kale qaxqax. Sii bacbaca mabaniin isufac.
Micnaha kaabka dhan baa ka jaba qofta hees darteed maa kaabka dhan kaa jaba. Sharma Boy kaabku magada qoftaay aska jabin kaabka. Okay, muuqaalka saddexaad daawan.
Xunka Xamar neceb baas ku tax. My name is Sharma, iska sax. Meeshaan soo gala saxafa ka tax. Naftaada u naxdee ka qax. Waxaan kuu shida shumac kadib mac kuwa kale qaxqax. Sii bacbaca mabaniin isufac. Wow, look for you farxadda maaha.
Wax kale, wax kale wallaahi. Gabdhaha Soomaalida waxaa waaye mid midba midda kale kasii shida, ayagana ma fool xumo. Marka naga ilaali ahaada kuwii Tigrey dhahay, anaga nama matalaan. Okay, waxaan maraynaa muuqaalka afraad asla daawano.
Xunka Xamar neceb baas ku tax. My name is Sharma, iska sax. Meeshaan
Ah, socdaal waay muuqaalka afraad. Socdaal iyo socdaal si camliya shanlada halkan aan ka shitan maxay ka micno tahay?
Soo gala saxafa ka tax. Naftaada u naxdee ka qax. Waxaan kuu shida shumac kadib mac kuwa kale qaxqax. Sii bacbaca mabaniin isufac. Wow, look for you.
Wallahi inta reaction ka bixiyay ninkaan ugu dheli qurxan, ninkaan ugu dheli qurxan ya dhaanto baa ciyaaraysaa dhaanto. Okay, muuqaalka shanaad ay u gudubno.
Xunka Xamar neceb baas ku tax. My name is Sharma, iska sax. Meeshaan soo gala saxafa ka tax. Naftaada u naxdee ka qax. Waxaan kuu shida shumac kadib mac kuwa kale qaxqax. Sii bacbaca mabaniin isufac. Wow, look for
Wax kale, wax kale.
Xunka Xamar neceb baas ku tax. My name is Sharma, iska sax.
Haye, haye.
Meeshaan soo gala saxafa ka tax.
One, Two, Three, Four, Five, six.
Naftaada u naxdee ka Waxaan kuu shida shumac. Mac kuwa kale qaxqax. Sii bacbaca mibanay.
Macquul maaha. Macquul maaha. Raa cunuga wax kale waaye. Niyo adiga kaale, Ruushka maa tabar kusoo qaadatay? Adoo saa u yardaa six sameynaysid iyo wax kalaata wallaahi. Iyo Xamar dadka jooga ayaga dhan waa wada funny wallahi. Xamar qof walba waa arkay talent nuuc walbuu leeyahay. Talent walba maanta Xamar lee tagaada qofaa kuu jilaya bis. Cunug wax kale waa wala, maasha Allah. Okay, muuqaalkaas u gudbino. Cunug ninkan waa nin ajnabi ah. Okay, ajnabi xataa heesta iska soo duubay, waa horumar la gaar. Somali music to the world.
Xunka Xamar nacab baas ku tax. My name is Sharma, iska sax. Meeshaan soo gala saxafa ka tax.
Maxaa waa laakiin ajnabiga heesta inuu caadi u qaaday la moodaa ama soo xifdiyo maalmuhu soo siiya meel inuu heesta soo xifdiyo.
Naftaada u naxdee ka qax. Waxaan kuu shida shumac kadib mac kuwa kale qaxqax.
Hay.
Sii bacbaca.
Niyow kan kali laab heesta u fahansan yihin walaa mugo dhahay waxaan kuu sida shumac shumaca soo qabta xataa. Saasaa la rabaa, because aniga xataa heesta ajnabiga waa fahansan in ay ayagana teena fahmaan ay ku qasbayin. Okay, muuqaal kale gudubno. Saddexda muuqaal ugu dambeyso ayaa soo gaarnay.
Xunka Xamar nacab baas ku tax. My name is Sharma, iska sax. Meeshaan soo gala saxafa ka tax. Naftaada u naxdee ka qax.
Maxaa waay baaldiyaasha iyo shanayaasha labatan? Maxaa waay heesta baaldi iyo shanlaha biyaha ma ku jirta?
Waxaan kuu shida shumac kadib mac kuwa kale qaxqax. Sii bacbaca mibanay isufac. Wow,
Nice, wax kale waaye. Okay, muuqaalka ugu gudubno waa gabar iyo wiil. Okay.
Xunka Xamar nacab baas ku tax.
My name is Sharma, iska sax eh.
Meeshaan soo gala saxafa ka tax. Naftaada u naxdee ka qax. Waxaan kuu shida shumac kadib mac kuwa kale qaxqax. Sii bacbaca mibanay isufac. Wow,
Okay, waxaa soo gaarnay muuqaalka ugu dambeeyo ee 10-ka muuqaal aan soo xulanay. Aan isla daawana.
Xunka Xamar nacab baas ku tax. My name is Sharma, iska sax. Meeshaan soo gala saxafa ka tax. Naftaada u naxdee ka qax. Waxaan kuu shida shumac kadib mac kuwa kale qaxqax. Sii bacbaca mibanay isufac. Wow.
Okay, waa isla daawanay 10-ka muuqaal ee aan soo xushtay ee aan heesta baxwariya amba heesta Xunka Xamar Nacab Baas ku Tax ee uu soo qaaday Sharma Boy oo soo baxday ugu yaraan adiga one week hore ayay soo baxday heesta. Marka TikTok bay aada u qabsatay. Markada asxaabteeda igu xiran waxay dhaheen, "Sikiyo, challenge kasoo sameeya heesta oo soo duub, reaction kasoo bixi dadka soo oo heesta iska soo duubay, dadka heesta iska soo duubay reaction kasoo bixi kuwooda ugu fiican." Marka that's why ay u sameeyeen halkaan soo fadhiista reaction ugu bixi. Halkaan waxaa u fadhiyaa dadkayga waxay soo gudbiyaan. Insha Allahna hees walba oo TikTok lasoo dhigo oo insha Allahna hees walba oo mataqaanaa fanaan caana soo qaado amba midaan caan ahayn xataa, muhiimadda waxay tahay inay TikTok qabsato. Marka hees walba oo TikTok qabsato, insha Allah aniga waa soo qaadan doonaa, reaction ayaan ka bixi doonaa, dadka qaabkay ugu falceliyeen. Qof walbana talentigiisa ahaantiisa ayaa kusoo qaadan doonaa. Waxaana markas soo qaadan doonaa 10 qof ee ugu jiliinka qurxan amba ugu jiliinka wanaagsan. Marka xaqiiqada idin sheegay waxay tahay, haddii aad fanaan tahay oo aad doonaysa heesta inay gadmato, haddii aad heestaada TikToka aad ka gadid, waxaan hubaa in heestaada hawada ay kuu galaysa ayaan hubaa. Waa haddii aad TikTok aad ka iibisid, because TikTok wuxuu kuu sahlayaa markii ay 10 qof iska soo duubaan, 10 kale ayay sii gaarsiinayaan. Haddaba dadkaasi waxay raadinayaan heestoo full ah, because 10 qof ee part one kasoo qaadato, kuwaana part kale kasoo qaadanaya, part kale laga soo qaadanaya. Hay, taas waxay sababi kartaa in heestaada YouTube-ka taalo in ay kuu gaarto 1M iyo plus iyo 2M iyo 5M inay kuu gaarto. Marka weligaa ku fikir in TikToka heestaada ay ka dhex buuqdo. Hadda Sharma Boy fiil, hees walba uu soo qaado TikToka ay ka dhex buuqdaa. Maba la arkabe hees uu leeyahay oo TikTok aan laga soo qaadin. That is why marka heesihiisa markii lasoo dhigo channelada waaweynka ay gaaraan 2M iyo 3M ay gaaraan. Marka TikTok se ugu gedi kartaa? TikTok waxaa ugu gedi kartaa erey isku toosan, laba erey isku toosan oo qofka uu qaban karo waa in aad sameysaa. Laakiin haddaa ilaadid erey inta ujeeday, erey inta ujeeday, erey inta ujeeda ku heesaa, no one ku xiisanayo mala, qof ku xiisanayana mala. Marka waa inaad isku daydaa in heestaada TikTok inay ka gadmi karto. Marka every time Shaqeey in heestaada TikTok ay qabsato. Waxaa la hadlayaa dadka fanaaniinta ayaa la hadlayaa. Anina inta ayaa u fadhiya, insha Allah. TikTok challenge hadda kadib waa joogtay doonaa. Markii hore bil kasoo bixi jiray reaction, laakiin hadda waa joogtay doonaa, insha Allah. TikTok challenge heesta lagu kacsan yahay isbuucaas, insha Allah, reaction ayaa kasoo bixi doona. Dadka aan soo qaaday kalaal noqda, part two ayaa ku jiri doontiin, insha Allah. Kale hataa haddii laga helo oo wax badan ay daawadaan oo dadka ay xiseeyaan, isla kan heestan Bax Wariya ee Sharma Boy Cunga Xamar Neceb, part two ayaa reaction kasoo bixi doona. 10 qof oo kale oo cusub ayaa soo qaadan doona, insha Allah. Marka waxaynoo balana muuqaalka saxiiga iyo anagoo caafimaad qabno. See you next video.